Asxaabey, sidaa idinka ballan qaaday idinku dhahay Mondayda markaa shaqeynayo routinekayga idiin soo duwaya ma dhicin, maadaama aan aniga hadda muddo shaqeynin, aan maxaa la dhahaa, aan ku jiray sykemelding. Sykemelding maxaa la dhahaa, muddo maan shaqeyn maadaama ciyaalku iskaga xanuunsanay xanuuno badan. Marka maadaama aan muddo shaqeynin, aniga waxay nagu noqotay routine cusub. Wixii ciyaalka routine cusub bay ku noqotay, aniga routine cusub bay igu noqotay inaa intaa kacno. Anigu markaa aan shaqeynayo 5:30-kaan kacaa, ciyaalkana 6-daan kiciyaa. 7-da waa inaa albaabka ka wada degnaa, 7:30-ka waa inaa anigu qaataa T-baneha. Ciyaalkayga labadeeda waaweyn waa inaan horgeey, ma horgeeyo because 7:30-kaa la furaa iskuulka. Ka hor waxaa lasii jooga AKS la dhaho. Marka waxay noqotay inaan Haashim geeno. Haashim markaan geeno, adig ilaa 7-dii waxay igu qaadataa 15 daqiiq intaan dhar ka bixinayo. Maadaama uusan ayaamahan u baranin inuu kalaho, waxay noqotay culeys bay nagu wada noqotay aniyo ciyaalkiiba. Ciyaalkii baan jafay. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay ha ii daayo, Ilaahay ha ii daayo. Labada waaweyn iyaga isdabaraan. Haashim yarun baan qadaa dabka ii saarna, iga raali noqda. Haashim yarun baan diyaariyaa. Marka ayaamihii ugu dambeeyey ciyaalkeygu waxay la qabsadeen, ayaamihii aan guriga joogaan aan shaqeynin, waxay la qabsadeen inaan 7-da kiciyo. Quraac kulul baa u duwaa. Marka roodhi ma siiya maadaama aan dee guriga joogo, soo ma aha? Ciyaalkeygana roodhida aada uma jecla maadaama ay iskuulka roodhi ku cunayaan. Marka ani badanaa waxaan dhahaa, anoo intaa roodhi quraac uga dhiga, haddana ee nuso saacaha iskuulka markay joogaan roodhi quraacdii u cunaan, wax isku mid ah waan ka yaraa, waa ka yara dhacan, fahanteen? Maadaama aan guriga joogo, quraac yaroo kulula u sameyn jiray, way quraacan jireen, relax. Markay soo kacaan ilmahayga waa anigoo kale, markay soo kacaan waxay jecel yihiin inay yara fadhiistaan ee jiil yara dareemaan. Meeshan aan yara fadhiisanaa, waan isku yara calacalaalnaa, waa isdhudhunkanaa, waa waxa weeye waxyaabaan isku shaqeeyaa, jacaylkaan isku sheeganaa, intaa muhiim isku nahaan isku sheeganaa. Wallahi beentii maha, wallahi waa isku dhegnaa, waa isdhunkanaa. Okay, waxaa dhehaysaa waa too much, laakiin intaas dhunkana, hooyo adduunka ilmaha wiilka ugu fiican baa tahay, soo ma ogid? Hooyo gabadha adduunka ugu fiican baa tahay, gabadha adduunka ugu quruxda badan, gabadha adduunka ugu qabe. Waxaas iska dhurnaa, ma fahantay? Marka sheekadii iyada ahayd, 6-dii soo kaca, suuliga kala gala, ishabeeya ayay noqotay. Marka maadaama routinekii ah ka yara dhacna, aan ayaamahii ugu dambeysay, aniga labada bilood ugu dambeysay aana shaqo aadin, routine cusub bay igu noqotay. Marka idinma soo duubi karin, wallahi aada igu adkeed, mobeelka xataa maba soo qabanin. Anna waxaan ku fikiray T-baneha yuu kaa tegin, iyagana waxaan ku fikiray stress badan, stresska yuu aadin. Marka waxaan idinkaga sheekeynayaa ilmahaagu marka noloshooda de markaa dhashay ee kugu soo adbarbaaraan hooyo shaqo tagaysa, bilihii ugu dambeeyey, yacni qiimaha shaqada ee ilmaha uleetahay u leedahay, qiimaha ilmaha shaqada u leedahay hooyadu inay shaqeyso ayaa idiin sheegaya. Ayaamihii ugu dambeeyey gabadheeda waxay bilowday inay ugu dhahdo, "Hooyo, ayaamaha shaqaba tagtid miya? Maxaa shaqadii kaaga dhacay?" Marka gabadheeda weyn, maasha Allah, aada qof u maskax leh oo waxa weeye smart ah. Markaas waxaa ku dhahay, "Hooyo, ayaamahan sykemelding baa ku jiraa, gurigan joogaa." Okay, marka maalintii aan shaqada hadda ku, "Hooyo, yes, shaqadii baa ku noqotay," because markaa shaqeeyo waxay dhahaan, "Hooyo anagay noo shaqeysaa, inay yacni waxaa rabna noo iibiso, waxaa rabna noo sameyso, nolosheena kafaalo qaado," waxaasoo kale wallahi igu dhahaan. Marka taariikh la idinkaga sheekeynay hadda ka hor markaa Haashim dhalay, waddankan waxaa jirta marka hooyadu dhasho, adduunka dhan, qurbaha dhan ka jira malan, hooyadu markay dhasho sanad ayay shaqada ka fadhidaa. Marka sanad markaa shaqadii ka fadhiistay, maadaama aan ilmahayga aabahood markaa kala tagnay, dee noloshii waa inaan la qabsadaa, hooyo keliya iyo shaqo inaan soo kabtee noqotay. Hooyaduna markay furitaan marto way adkaanaysaa, ma fahanta, noloshiisay everydaygaygsaan u tagleen lahay. Waxa la dhahayo sanad kale, 2 sanoo kale inaan qaato, maya, astafurlahaa, sanad kale inaan qaato permission wax la dhahayo oo aan shaqada tegaynin. Marka waxaa dhacday barnehage ciyaalkaygu tagaan, waxay aragtay naagbaa, waxay aragtay markasta de waxay ogeed hooyo Soomaaliyeed oo intay ilma iska dhadhasho ilmaha keenaysa, baxeyso. Marka summerkii bishii toddobaad maray ahayd oo ciyaalka parking ay joogeen ku qabaysanayeen, Oo kuleel jira ayaa naagta marka naagaha banahaga xanaanada ka shaqeeyo waa wada sheekaysana, saaxiiba baan ahay. Marka naagtii askala sheekaysa, "Hay Sulaaq, maxaa haysaa? Summerkaa ka war fiican, alxamdulillah." Masaaxay igu tiri, "Ha, adiga summerkiini ka waran?" Summerkiinu iska fiicnaa aan ku dhahay. Adiga ka warano? Maya, ha, summerkaa ka waran? Summerkiinu iska fiicnaa aan ku dhahay. Shaqadayaa ku noqonaya 2 sano kadib oo aniga dhan xaalkeygu juura ma aha. Sa ii fiirsa, "Ma shaqaysaa? Shaqa ma haysataa? Maxaa ka shaqaysaa? Xagee joogtaa?" Waa naag wadanka u dhalata. Way igu naxday. Saa waxay arkaysa labada sano ugu dambeysa hooyo ilmaheeda keento, xanaanada ay ka tagto. Dee waxay igu tirinaysa hooyooyinka ajnabiga sidooda oo kale saan u fahmay. Waa shaqeeyaa ku dhahay, shaqaa haystaa, xagga ka shaqaysaa? Wixba u sharaxay. Oyaa, ma ogeen, waxaa tahay hooyo fiican, hooyo karti leh, waa ka baxeysaa. Marka ayaamo dhexdaasa, labadii bilood ugu dambeeyey maan shaqeyn, gurigaa fadhiyey. Naag ka shaqeysa xanaanada waxay ugu tiri, "Ayaamahan shaqa ma tagtid?" Bal maxaa ka galay? Alla, gaaladu dhib badana. "Ayaamahan shaqa ma tagtid?" Misaan ku dhahay, "Maya, ayaamahan shaqa ma tago, waxaa ku jiraa wax shaqa ma taga ayaamahan." Sababadee, sababta maxaa uu sheegaya? Ma taga ku dhig. Marka Isniintii waxay arkeen Caashoo laleesa. Marka aad bay ii caawiyaan dadka xanaanada ka shaqeeyaan. Aad markay igu arkaan kaabada anoo soo korayo, Haashimooda way iga qabtaan. Waxay ugu dhahaan, "Cara, cara, Caasho." Labada kalena inaan geenayo ogyihiin, ma ogtahay? Cara, annagaa Haashim la wareegeyna, dharkay ka bixiyaan kabaha. Marka taas hadda maxaa ku keenay? Okay, marka taas waxaan ku keenay routineka, mafahamte? Routineka ku keenay sheekadaas. Intaa yara qisadaas idinla wareeyay, idinla walaagayay. Marka ani noloshayda wadankan saan u imaaday, anigoo waxaan imaaday dee aan qaangaarin. Kadibna noloshayda markii aan qaangaarka u dhawaay, maanta 17 ahaay, maalintii aan 17 ahaay ilaa iyo hadda noloshayda waa shaqaysan jiray. Marka waxaan dareemayaana, maadaama hadda aan full shaqeynin, full ma shaqeeyo markaa daacadda idinkaga waramo, fullna ma awoodan ku shaqeeyo, ma haysto. Marka maadaama aan hadda shaqeynin, aan half shaqeeyo, shaqadu anigu waxay isiisaa power. I don't know, wallahi waa daal, waa tacab, laakiin waxaan dareemayaa hooyo shaqaysanayso oo ilmaheeda kafaalo qaadis inaa ahay, inkastoona 100% shaqeynin. Marka shaqadu maskixiyan iyo si kasta ahaanba ciyaalkuna waa u wanaagsan tahay. Ciyaalkaagu marka ay dhex galaan ciyaalka kale oo hooyada guriga joogta aanan shaqo iyo muhiim shaqo iyo waxaas aadan tegaynin. Marka ciyaalkii markay soo yar weynaadaan, "Hooy, maxaa ka shaqaysaa? Maxaa qabataa?" Marka shaqadeyda uga sheesheekeeya, aad bay u jecelyihiin shaqadeyda. Markaasay ugu dhahan, "Hooyo, waxaa ka shaqeeya," u sheegaa. Aanan rabina halkan ka sheega, iyaga diibta ugu sii sheegaa, waxaasan caawiya, waxaasan qabtaa, saasaa sameeyaa. Marka Bushra hadda ka hor iyadoo sanad jirtaan shaqadeyda geeyey. Shaqadan aan anu hadda haystana waxaan haystaa almost 12 sano oo isla markaasaa usoo degay ayaan helay. Oo isla waxaan soo degay 2011-ka bishii November. 2011-ka Decemberna waxaa helay shaqadana hadda haysto. Almost 12 sano soo mise 11 sano intaasaa haystaa. Marka Bushra iyadoo hal sano ah baan geeyay, way soo aragtay shaqada. Marka markasta hadda waxay ku dhahan, "Hooyo, shaqada rabnaa maalina ku raacno oon soo aragno." Marka anigu muhiim bay ii tahay inaan shaqaysto, inkastoona 100% ma shaqaysan karo, 100% mana awoodo. Marka asxaabey, sida wanaagsan aa ii dhiirigelisaan, sida wanaagsan ay ugu dhahdaan, "Hooyo karti leh, ilmaheeda u shaqaysanayso, ilmaheeda korsanaysaa tahay," aada ugu mahadsan. Qiimo badan oo weyn bay ii leedahay. Thank you so much. Hadal wanaagsan markastoo iisoo qortaan dhiirigelinaan ka qaadaa. Thank you so much. Vlogii ugu dambeeyay ee Axadda aad baa uga wada hesheen. Messageyadiisu ammaan saa u badan tahay ma arkin. Inaad nool inkastoo iisoo qoqortaan mooye, yacni waxaa iisoo qortaan, "Hooyo kartile, hooyo kartile." Aada umahadsantiin, aad iyo aada umahadsantiin. Waanan jeclaan lahaa inay isii dhiirigelisaan inaan YouTube-kayga aan rabo inaan heer sare ka gaaro. Fahamteen? Saan hadhow dhaho, "Hooyo banaan kasoo shaqaysaan ahay, hooyo meediyaha ka shaqaysaan ahay, hooyo ilmo karsataa ahay," aa idinkuga faalo. Waa idinla kaftamayaa. Aada umahadsantihiin. Sababta darteed ayaa Isniinta idinkugu soo duuba. Talaadadina waxaan lahay meeting, waan ka imaaday. Maantana shaqadeeda meeting la lahay. Hadda markaasaa guriga u imaaday, qadadii baan saartay. Markaasaa waxaan iri, "Asxaabtaadii Video waa inaa u duubtaa. Anigana walaalayaal, waa yara dhibsateena umaleynaa, sheekooyinkeyga saas uma socdaan, bilaayaan isku dhex qaqasaa, marba dhinac baa u boodaa. Waan soo ilbaxayaa, hadalka si laiskugu totoosiyana waan soo yaraa barbaranayaa. Gabar baa ayaa dhexdaas istaajisay, waxay u taslay, "Qortar, waa ku mahadsan tahay makeupkii suniyaha aad noo soo gelisay, wax badana ka faa'iiday." Kow, waxay ugu tiri, "Haddana waa soo fiicnaanaysaa dhinaca YouTube-ka, yaa naag waxaa soo noqonaysaa hadalka saa usoo tutuuraysa oo xishoon jirta, saas ahaan jirta. Hadda anoo saasa lugaha saas ku saartay ayaan soo ag fadhiistaa." Anyway, thank you so much, aad baa idin jeclahay, waa mahadsantihiin. Intaa qisadaa yarna waa shaqadeydii iyo nolosheeda wax yaraa idinla yar wadaagay. Haddaa fahamteen waa fahamteen, haddii kalena waa inooya insha Allah next video. Yidhaaha waxaa sameynayaa vlog markaan la yara qabsado shaqada, aan stresska badan iga dego, ayaa vlog idiin soo duubayaa. Vlogaas aan intaa soo kaco ilan Sulaaqoy ma tukatid ay dhahdeen, anuu sijaayadii dhiganayo, tukanayo, anigoo maxaa la dhahaa ilmihii ku dhegdhegayo, susuurooneyno, anigoo cuntadii karsanayno. Bal waa idiin soo duubaya vlogga, intaasunbaa dhaneeda. Marka vloggaasna waa idiin soo duubaya, message aan aqrinay, sorry. Vloggaasna waa idiin soo duubaya insha Allah markaan la yara qabsado, aan la qabsado salaada kale kalehitaanka ee shaqada, waa idiin soo duubi doonaa insha Allah. Isniinta qalay kuma ekan shaqadeeda, waan shaqeyn doonaa maanteen. Marka asxaabi, aada idiin salaamayaa, aad baan idiin jeclahay. Maalintu ha idiin wanaagsanaato. 90-kaba sankaas ayaan hagaajiyaa iyo qamaarka waa maraan saas dhaho, saas iyo hadhowna saasaa ku xigta aan dhaha. Videoyadeeda dhimba taas oo badan. Anyway, hablo, waa idin salaamay. Maalintiina ka warama, dietka xaguu idiin marayaa? Waxaan rabaa video, next video inaan ka dhigo gabar kasta inay ismiisaanto maalinta ee dietka ila bilowday inta ay tahay. Anigana waan ismiisaamay, waan iska duubay. Siiba miisaanka shaqadaa aaminsanahay, shaqadan iska soo miisaamay, waa iska duubay, waa idin tusaya after 2 months waxaa iga dhacay. Adigana miisaan kor after 2 months dietka ila gashay, maalintaas ayaa dabaaldeg samaysanayna. Peace and love, idin salaamay.